Marka intaasaan rabaa fariin ahaan horta inaan ugu diro. Ka gudub ninka lagu magacaabo Gooniyo, maxaad ku darsan lahayd?
Horta Dacwaaley, shalay horta adiga waa lagu soo eedeynay.
Haye.
Raggood waxay dhahaan Barbar oo ka raraya.
Maya, barbar ma aha. Aniga Soomaalida wixii khaldan oo idilba, aniga wixii khaldan, aniga wallahi hadda qabiil ahaan aan u necbahay ma jirto, laakiin aniga ma rabo oo waxaan necbahay dal ninkiis intuu dhisan waayey dal kale u orda, weliba Etoobiya u orda. Soomaalida ani ma maqli karaba nin Etoobiya xagga ku ordiyo.
Reer Somaliland way sheegeen, waxay yidhahdeen annaga koonfurta Soomaaliyana faa'iido kuma qabno, ictiraafka noo diiday. Kuwa Daaroodkeena la degan maxaa la yidhahda SSC iyo Warsangelina wayna dilayaan, kuwa Dacwaale iyo dhulkaas dariska aan ka nahana wayna dilayaan.
Maya, aniga
Annaga marka waxay dhaheen haddaan nahay beesha maxaa la yidhahda Isaaq, meel kasta waxaa noogu socotay dhaheen kab kabta nagu socota. Waxay tahay Hawiye iyo Daaroodba way noo heshiiyeen, nagtay nagu hayaan.
Horta dilka noocaasa iyo barnaamijka noocaasa hadduu jiro, horta waan cambarayna, aanu raalli kama ihi. In badanna waxaan ka wacyigeliyaa ummadda Soomaaliya aanun kala qaadaynin.
Aad iyo aad.
War dad islaama oo Soomaali ah oo walaala oo isku diina hadda fiiri gabar yar, anuu Isaaq baabana moodi jire oo reer Khaatuma ah, oo gabadha yaraydee youtuberada ahayd, soo ma garanaysa? Waxaa la yidhaahdaa orniyo muxuu ahaa ee Ingiliishka dhigi jirtay. War koontaga igu soo sheega, muxuu ahaa gabadhi?
Ma garanayo.
War gabadh Hargeysa macalimadka, coach Maryama miyuu ah? Coach baa la odhan jiray.
Ah, coach, gabadha coachka dhahay.
Haa. Ayaa waxay tagtay China tagtay. Gabadhii baa marka waxaa lagu yidhi, ma dadkii islayn jiray baa tihiin baa lagu yidhi. Fiiri, ma dadkii islayn jiray miyaa tihiin baa lagu yidhi. Gabadhii marka aad baa waxay tiri, niyow dadki islayn jiray annaga ma nihin. Annaga Soomaali barwaaqa ku noolahay, dhul khayraad baan leenahay, kanaan leenahay bay tiri. Anyway, waxaan ula jeedaa Soomaalida qof walba oo khaldan. Beri horaa waxay dhaheen, war baan kuu sheegay, beri hore waxaa la yidhi, niyahow, nin heerka ana waa tahay, Farmaajana waa taageersantahay, bal u fiirso baan kuu sheegay, Farmaajana waa taageersantahay, 100% baa taageersan tahay. Heerkiibuuna kasoo horjeedaa, wuxuuna qabateeyey oo waaka Axmed Madoobe xagga same wax fara badan baa laga sheekeeyey. Waxaan ku uri Farmaajo dowladnimaan ka dhex arkaa baan ku uri. Maxamed Siyaad Barre anu Allah u naxariistee waan u duceeyaba Maxamed Siyaad Barre, waayo wuxuu ahaa nin raga oo wax iska celiya oo dowlad dhistay oo quman buu ahaa. Xataa qoladan tog dheere, maxaan ku dhahay, reer Burco mar la weydiiyey, warada hore ninkaan nin ragu ahaa bay dheheen. Aniga marka waxaan ka soo horjeedaa wax shisheeye intuu u ordo dalkiisi ka cararahaya bal anuu ka soo horjeedaa.
Ayaga de waxay leeyihiin 37 sano la dilay.
Qoladan Waan kuusoo wadaa. Qoladan marka waxyaabaha aan aniga markaan leeyahay war Soomaali ha ka go'ina, markaan in badan waa iga maqleenay. Nimankani dadka gabayada iyo xikmadda iyo taariikhaha marka la yidhaahdo dadka ugu badan bay ku jiraan. Weliba Ogaadeenka iyo ayagu dadka isu gabiyo jiray iyo Dhulbahantaa, saddexdaa qaybood iyo dadka dee xaggaa degan, dadka waxay ahaayeen gabayadii gubi ugu badan bay ahaayeen. Marka aniga waxaan leeyahay war xikmadiinii iyo caqligiinii iyo taladiinii iyo raganimadiinii Soomaaliya kama maaranto. Soomaaliya kama maaranto. Midda kale, Maxamed Siyaad Barraha ay eedeynayaan ay leeyihin Maxamed Siyaad Barrahana dilay, Allah u naxariista, Siilaanyo ka mid ahaa, Muuse Biixirkan ayaa ka mid ahaa. Raggii Ciraan wuxuu ahaa bahalki safiir buu ahaa. Raggii ugu faraha badnaa ee hadda SNM markay go'day maciisiba ee ka mid ah, ayaga qayb ka ahaa oo dagaalka hogaaminayay. Riyaala muxuu ahaa? Riyaala Kaahinka soo garmaysid, sirdoon buu ahaa ninkii, wuxuu ahaa soo jaajuusi jiray, dowladda u sheegi jiray buu ahaa. Soo waxaad gartay maa? Anyway, hadday dhacday oo go'itaan idiin suurageli waayey, inuu caqliga intuu shaqeeyo, fiiri, caqliga intuu hadda fiiri, mid aan saaxiibo nahay oo idoora aan saaxiibo nahay yaa wuxuu yidhi dhowr jeer buu hadda kahor wuxuu yidhi, niman yahow, nimanka ONLF-ta ah may la heshiiyaan buri, dowladda Itoobiya waa dowlad wanaagsane, ka soo qaad baan idhi, waayahee idinku waadna dhiibteen, nimanka la yidhaahdo Puntland wayna dhiibeen, Soomaali cid aan lugahana qabanin ma jirto.
Dadka laga mid noqdo.
Maalinkaan qoriga dhignay ayay Itoobiyaankii waxay dhaheen waxaan tegaynaa meesha la yidhaahdo Zaylac iyo Lughayaan tegaynaa. Soomaaliyay kala faquuqeen, waata hadda Soomaali bay u socotaa, annaga intay naga gudubtay. Waa maalinka ONLF qoriga dhigtay, Soomaali badan bay dhegaysanaysee, yay tiri adeerow wax Soomaaliya la dhahaa ma jiree, meel walba waanu qabsanaynaa. Waa maalinkay ogaatay inay jabhaddii soo afjartay. Waayahay, waxaan ku uri dhegeyso, adigu ma ogoshahay baan ku uri, annagu nimanka isku diin ma nihin oo isku akhlaaq ma nihin oo isku wixi ma nihin oo weliganagaan u dagaalamayna Itoobiyaankan afka guduudan oo waxaa weeye dhulkanagii bay doonaysaa inay qabsato. Soo waxaad gartay maa? Adigu kuwii adiguna aad lays ayaguna kulaayay ee Soomaalida ahaa ee koonfurta ahaa ee adigu qaybta ka ahayd ee dowladda ka ahayd, annagu haddaba xabad xabad noloogu daray heer federaal. Tigreega oo 3 malyan iyo Soomaalida oo 12 malyan ah. Soomaalida waa 12 malyan, dowlad deegaanka Soomaalida. Tigreeguna waa 3 malyan. Heer federaal iyagaa nooga badan, 45 xubnood bay kuleeyihiin baan u malaynayaa. Annaguna 23 xubnoodan hadli karin oo mactuuhiina Oo khariba oo haddii gacanta loo taago dowlad deegaanka Soomaalida hala baabi'iyo, hala baabi'in dhihi baan ku lahayn annagu. Hal nin baa ku jiro nirageed oo ninkiina Itoobiyaanka dilo, waxaa la oran jiray Sar hayaa la oran jiray, nin reer Qurxey buu ahaa, Ilaah u naxariisto, oo jabadii dee ona laftee waaga ilkaha lahayd ka mid ka ahaa. Anyway, annaga marka Isaaqu markaan aan si dhab u wada hadlayno, waxay leeyihin war dee Itoobiya waa dowlad fiican, maa la heshiisaan, maad kan samaysaan. Annaga haddaan dhahno war heedha, war nimankan iyagaa Soomaaliya qudaartii wax walba idinka yimaadaane, koonfurta Soomaaliya la heshiiya haddii la yidhaahdana, indhahay soo taagayaan, ma ogola. Annagana xaggee nagu riixayaan? Bal u fiirso.
Ethiopia.
Garu allay taqaanaa Itoobiya oo 1948 iyo 54-tiina qabsatay, Itoobiya oo Soomaaliya oo neceb, Itoobiya oo ma garanaysaa aan Ha u socoto, Itoobiya oo ma garanaysaa isku luqad iyo isku diin iyo isku qorshe iyo isku wixii toon aan ahayn bay rabaan inay dabada naga geliyaan.
Badeena dhulka u socoto.
Annaguna Soomaalida ay isguursanayeen ee ganacsiga iyo walaalnimadii wax walba u dhexeeyeen baanu ku riixaynaa oo leenahay war awal hore idinka ka mid ahaaye, haddana ka mid ahaaba. Marka Soomaalidu sideedaba aniga qabiil ma aqaano, qabiil kama hadlee, laakiin cid walba oo khaldan iyo cid walba oo caqliga saliimka, Sheekh Mustafa hadda kor wuxuu yiri caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyo bini aadamka lagaaga duway inuu caqligu shaqeeyo, inuu caqliga shaqeeyo buu Ilaahay kuu siiyo xayawaanka Ilaahay kaaga duway. Marka aniga waxaan leeyahay reer Somaliland, annagana Ethiopian baad nagu riixaysaan oo tuftada iyo meel walba rabtaa inaad naga gelisaan oo aniga haddana noo dhaafaysaanba. Hadda wacalihii hadda soo degteen oo 30 sanaa degantihiin oo soo degteen baad rabtaan intaad halkaa degtaan inaad kil qaataan oo haddana aad annagii dib noo dhaaftaan oo Amxaaradii iyo Oromo afguduud iyo aad dusha naga martaan baad doonaysaan, idinkoon annagina ixtiraamayninoo annagii idin dejino, deegaankan idin dejino, wixii oo idil baa intaad ka boodaan baad rabtaa xagga inaad aadaan. Marka aniga waxaan leeyahay Somaliland caqligu adeer ha shaqeeyo, koonfurtu caqliga ha shaqeeyo. Waxyaabahay ku khaldan yihiin koonfurtuna waxaa iyadana ay ku khaldan yihiin nin aan waxba u soo wadin dalkii, oon dadkii waxba u soo wadin, oon diintii waxba u soo wadin yay madaxweyne ka dhigay. Waradeerow ha noqdo beesha Madhibaanna ha noqdee, koonfure idinkuna taasaad balaayo ku dhigteene, beesha Madhibaanna ha noqdee, beesha Jareerweyne ha noqdee.
Lacagaa dooranaysa ninkaas.
Ya.
Lacagaa dooranaysa ninkaas.
Ha, beesha Jareerweyne ha noqdee, intaad isugu tagtaan oo adduunka dhalinyarada iyo shacabka wax bedelay isu tagtaan, adeerow ninkanaan rabnaa, Soomaalinimadanaan ka dhex aragnaa, ee maxaan ku dhahay, ninkanaan hogaamin karaa dhaha. Waa diideen.
Xildhibaanada ma rabaan dee.
Waa diideen.
Nin fiican ma rabaan.
Aakhirkii Maya, waa diideen soo maaha xildhibaanada? Horta xildhibaanada hadda kuwa Maya, kuwan hadda jooga horta kuwa ma ahaba.
Laaluushtayaal waay.
Kuwan hadda jooga gooniyow wax xildhibaana oo ay yihiin ma jirtee, waa masiibo ummadda Soomaaliya loo soo diray wey. Xildhibaanada hadda jooga waa laalushqaatiyaal, niman wax sixi karana maaha.
Laaluush qaatayaal waay.
Marka barnaamijkii meel kaluu iila taraaraxay. Aniga cidda kama soo horjeedo, laakiin cid walba oo waddo khaldan ku socoto oon caqliga saliimka ku shaqaynaynin, adeer aniga waan karbaashi, waa xaqiiqatan. Soomaalidana waxaan jeclahay laga bilaabo deegaanada Somaliland ilaa iyo koonfurta inay dowlad noqdaan, inay xor noqdaan, inay mustaqbalkooda dhisaan, inay shidaalkooda la soo baxaan, inay dabadhalifnimada iyo jaajuusnimada iyo anu Amxaar i wataa iyo anu Imaaraad i wataa iyo anay Sacuudiga i wataa intay ka baxaan, inay dad lihiin leh oo Ilaahay yaqaan oo rasuulkiisa yaqaan oo dowladooda yaqaan inay noqdaan. Wixii intaa ka soo haray, Itoobiya anay wadata, Amxaara anay wadata, Jabuutiba aniga i wadata. War yaakhay, waxaasi xageed rabta awlaadaadii iyo inaad ooga tagto? Hadda fiiri awyaasheenii hore SYL iyo markii laga soo bilaabay ilaa iyo Sayid Cabdilla Xasan, ilaa Ilaah u naxariisiyo, kuwii kale ka horreeyey, dhaxal bay ummadda Soomaaliyeed uga tageen. Kuwa maanta joogana waxay yaqaanaan naag la fulo oo futadeeda raadiyaan iyo waxay yaqaanaan lacag xaaraanay ku dhacaan. Bal adigu fiirso maamul goboleedyadoo dhammaan isku wada intaa unbay wada garanayaan. Walaa diin bayna lahaynay, walaa akhlaaq bayna lahaynay, walaa ma garanaysaaye mustaqbal kaloo Soomaali ay u hayaan baan jirin. Isku wada dar maamulada odilba, isku wada dar dhammaan, isku wada dar Jubbaland ka bilow, Muqdisho, kuwa federaalka, Puntland, waxa odilba. Waryaha ninaa saaxiibana wuxuu ii sheegay Soomaalida nimanka ugu tumashada badan waa maamulada bu. Waa maamulada. Kuwa berdhowta waxaa laii sheegaya iyagooba u fiirso, iyagoo haween la tumanaya, waa xildhibaano meelay ahaayeen hadda waa lii sheegay, laakiin sii sheegi maaye. Waa xildhibaan iyagoo haweeno la tumanaya yuu kitaab Jaamac igu maray, yuu ma khamri buu cabay, ma kiniinuu cunay, yuu wadnaha wada istaagay. Intaasoo xildhibaan baa wadnaha istaagtay iyagoo maxaan ku dhahay barnaamijyo Barnaamij ku dhex jira oo Ilaahay maxaa la hortegi?
Dhibaato ku dhex jira.
Hadda ka hor dalkii baad burburisay, haddana adoo tuman hayaa dhimatay.
Hantidiina waa qaadatay.
Hantidiina waa dhacday. Maxaa Ilaahay kugu falay haddee futada iyo meel walbaan yaa naarta lagaa gelin. Marka aniga waxaan leeyahay barnaamijkii saxaafadda waan ka baxay, raallina ahaada, laakiin aniga waxaan ula jeedaa Soomaalida maanta dadka wareerinaysa meesha doontaba ha ahaatee yaa khaldan, madaxdoodaa khaldan, qorshahoodaa khaldan, wixigoodaa khaldan. Qof kastoo khaldanna faragud barbar kama rare eh, adee runtaan u sheegaynaa, runta ayaan Gooni u sheegaynaa. Marka Gooniyow, barnaamijka maanta anaa ku galgashay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan dib ugu kulmi doono mid kamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.